In la rabo in Puntland lagu kala gooyo, Puntland iyo Sool iyo Sanaagna la kala erdheeyo, Puntlandna dhexdeeda colaad.
Tolkood Dhulbahanta waxba u ogoleen. Marka waa ayaan darin lixaadkeeda la wey. 17-kan aad qoraysid, walaalow jooji, waa kula hadlayaa, jooji. Nimankan guddiga ku jira, labadaa nina guddiga ka saar, haddii kale sooma ayaan madaxweynihii ugu horreeyey isagoo maxbuusa lasoo qabto, oo weliba ay soo qabato jamaahiirta Duufaan iyo Danab iyo jamaahiirta SSC ay iska soo qabtaan ninkan. Afar dhan oo nool oo bini aadan isqarxinaya jooga Xamar. Markaas adna intaad nin soo dishaa soo dhuumanaysaa oo soo cararaysaa, hadhowna meeshaa ra-iisul wasaaraha ka ahayd ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin lahayd ba waxaad leedahay dadkii deganaa Nairobi waan ku laynaya. War caqligaas xaggee ka shaqeeyaa? Ogaadeen yaa ogaadeen tolo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ceebtiisaa maanta loo tegayaa ninkii Dani ahaa. Guddiga labada nin ee Dhulbahante ku jirta guddiga doorashooyinka Puntland iyo isagiiba waxay qorayaan 17-ka xildhibaan. Haddaba fariinta aan dirayo oo ah Dani iyo jamaahiirtaba inay Garowe isku arki doonaan inta aana dul istaagin, waxaa iyadana barnaamijka ay qayb ka ah wiil lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdalle oo beesha Ogaadeen ka soo jeeda oo ka tirsan baa layihi tiim Kaazow. Waa idin dul istaagaya. Wiil Majeerteena kusoo dilay meesha la dhaho Nairobi, waxaana lagu qabtay Xamar. Waxaan leenahay marka hadda kadib Xamar seef waaye, ragga buuqa wadayaa waaye. Intaas waa kafta wey. Waaya, waxaan ku hormarayaa wax badan waxaa la nabay oo aad aragteen annagoo ah dadka reer Puntland uu Dani hogaaminayo, annagoo nabayna Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan leenahay Khaatumo Xasan Sheekh Maxamuud baa ka xun, annagoo la Ismaaciil Cumar Geelle falsafadiisi baa la wadaa. Waa kan Dani oo afkiisa ku sheegaya in garaadadu go-aankii hore, kan maanta ma aha, kii ka horreeyey ay soo saareen inuu ahaa go-aan dhabarjab ku ah ummadda reer Puntland iyo SSC. Ummadda reer Puntland iyo SSC see dhabarjab ugu yahay go-aankan haddii reer SSC aadan u aqoonsanayn inay mataan kula yihiin? Warniyo dadka caqligii baa lagaga cayaaray, dadkii been baa lagu daldalaya. War laabta aamina, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan weeye oo mataan la ah Puntland. Haddii dowladda federaalka ay xaqooda ka helayaan, adigu ma tihid kii la weydiinayay, ma tihid. Haddii ay meel kale waxooda u doonanayaan, adigu kii masiirkooda ay weydiin lahaayeen ma tihid. Waxaad xaq u leedahay masiirka garaadada iyo go-aanka ay soo gaareen oo ah in walaalahood beesha Majeerteen aysan faragelin ku samayn maamulka Puntland, uusan maamulkan kale faragelin. Walaalow, taas haddii lagaa helo, alxamdulilah. Daniyow, waa kan ma nabayo codkiisa, ila dhegeysta, weliba isagoo taagan madaxtooyada Puntland.
Waxaan si adag uga soo horjeedaa go'aankaas. Puntland laba go'aan oo nabar ah ayaa laba marba lagu dhuftay. Go'aanka la yidhi waa lagu kala goynayaa go'aan saliima ma ahayn, laakiin waa u cudur daaraya waana taageer.
Warka waa idiin sii wadaya. Weliba warka warbaahinta inta badan waa laga saaray, meel walba waa laga saaray. Videogan uu ku jiray sii dhegeysta.
Waxaan aada uga xumahay wararka ka soo baxay dhaqanka, gaar ahaan guddigii ka yimid Khaatumo oo maanta ku dhawaaqay hadal aan bulshadaan aysan u fadhin oo aan caqli
Mar sii dhegeyso gunaanadka marka warka waa kan gunaanadka warka.
iyo sharcigu Salaysnayn. Iyo bulshada aad u beer ee jamaahiirta ah ee runtii dimuqraadiyadda iyo horumarka jeclaa, waan ka xumahay guddi tuhun ku jiro fara badan.
Hal gaari oo ay leedahay beesha Majeerteen ama Puntland ay leedahay, dee Puntland maanta waa deegaan qabiil weeye haddaan been la sheegin. Hal gaari oo ay leedahay beesha Hartiyeed ama hal gaari oo Puntland leedahay oo ka soo bixi kara furinta ma jiro. Shalay maxaa meesha u tagtay? Ma waxaa u tagtay shalay inaan nimankan walaalahaya oo maantayto halkaas maamulkooda iyo nimankaas Soomaali diidka iska celinaya inaad garab siiso, mise waxaad meeshaan u tagtay inaad Dhulbahanta ku gumaysato? Hal gaari oo ka soo baxaya male. Ninkii daawo raba, daawada iyo runta ninkii raba, hal gaari oo ka soo baxaya male. Danina haddii uusan joojin 17-ka xildhibaan uu raba inuu hadda qorto guddiga doorashada, labada nin oo Dhulbahante ee ku jirta ee uu rabo inuu Dhulbahante ku garaaco oo xubno ciyaal suuqiina iyo askar uu qorto iyo kuwo baha Dhulbahanta ay dhaleen, haddii uu rabo inuu qorto maanta kadib, jamaahiirtu Garowe waa joogtaa. Laasacaana iyo Garowen waxba iskuma jiraan, 60 kilomitr bay isku jiraan. Amar bay waxu haystaan intay kugu yimaadaan filada inay kaasoo dhex qabtaan. Haddii aadan ka dayn weeye oo masiirka garaadada iyo masiirka dadka reer SSC Ama dadkaa reer Khaatumo aada masiirkooda aada faraha kala bixin. Daniyow, waa taageeray, waxbaan saa yeelay, waxbaan lugooyada u geysta, wax walba uga daran. Meel walba ciyaal baa lacag siinaysa, waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulkan diidan. Xasan Sheekh Maxamuud meeqa jeer buu ka hadlay? Runta wax kuu sheegaa weyday sidii ninkii kula hadlay. Xasan Sheekh meeqa uu yidhi dadkaas masiirkooda go'aan ha ka soo gaaraan, ummadda Soomaaliyeed xaq ugu leeyihiin way ka helayaan, dastuurka federaalka ay ugu qoran tahay. Aduma dastuurkii federaalka baa tahay. Meeqa jeer baa been sheegaysaa Ismaaciil Cumar Geelle? Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisa iyo irir Soomaalihiisa hadduu garab siiyo iyo hadduusan siin, adigu maxaa dadkan kusoo kordhisay? Maxaa dadkan tolkaayo u qabatay? War waxa runta kuu sheegaa weydi. Maanta haddana waxaa maraysaa inaad tiraahdeed go'aankii garaadadu ay qaateen wax saxa ma ahayn. Hooyadaa ay xalay baraha bulshada garaadadii laga caayay oo la leeyahay Dhulbahantaa fudud. War ninna looma tilmaamo masiirkiisa, war ninna looma tilmaamo meesha dantiisu ka xigto, war ninna looma tilmaamo meesha uu isleeyahay maanta qiyamkaaga iyo ninnimadaada ku istaagi kartaa. Ninna looma tilmaamo. Dhulbahanta Daarood buusa u baahnayn, Hawiyuusa u baahnayn, Isaaq buusa u baahnayn, Ilaahay abuuray iyo meesha dejiyay u baahan yahay. Futo aadan lahayn laguma xaaroniyo. Futo aadan lahayn, Daniyow, ha ku xaarin walaalow macaanow. Wax runta kuu sheegaa weyde. Waa kuu digaya adiga iyo jamaahiirta. Mar kale waa is arki doontaan. Kuwa aaminsan in ii sheeg mucaaradka Puntland ay qac ka yeedheen, mucaaradka Puntland iyagu waxay taagan yihiin laba xildhibaan baa soo hartee, kuwa Galmudug ha gasha, Khaatuma ha tagto, Beriland ha noqdo. War annagu doorashaa rabnaa. Bal goormay ceeb noqotay? Annagu doorashaa rabnaa. Goormay ceeb noqotay? Ay janna wariyeesan dastuurkan qabyo qoraalka ah oo isagii dhan maanta ballaqan oo ii sheeg nin iska farta fartaystay. Wareedhe, dastuurka yarkaa ku kala badbaadne, kaalay aan tartanne. Goormay ceeb noqotay? Marka goorta ceeb noqotay ii sheeg. Goorta ay noqotay in maanta haddaad tirahdo war haddaa iga fiican tahay kaalay la tartan, in cay iyo ceeb iyo inaan lahayn laguu sameeyo. Xasan Shiikhse goormuu noqday wax laisku cabsiiyo? Sortuu shalay Dani watay, Danigan shalay halkan fadhiya ee Dibiro la dhaho, Xasan Sheikh kuu shalay watay soo maaha? Xasan markuu maanta dantiisa ka dhex waayey oo yidhi waryaa aniga nin iska maqan oo halkaa ku maqan siin maayo shilin, haddaad wax u baahan tahay waxaad timaadaa shirka wadatashiga qaranka imow. Goormay noqotay shirka wadatashiga kaale haddaa eed qabto halkan? Goormay ceeb noqotay? War maalin kaste ma khalad anagu leenahay baa dad kale dusha ka saarena? War dhibaato annaga gudaha isku hayna miyaa rabnaa inaan meel kale u xawilno? U xawili mayno dhibaatada meel kale. Annagaa wada degan gudaha iyaga, annagaa runta isku sheegayna. Ama ninkan wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey isagoo maxbuusa lasoo qabto oo weliba ay soo qabato jamaahiirta Duufaan iyo Danab iyo jamaahiirta SSC ay iska soo qabtaan ninkan. Ama wuxuu noqonayaa nin nimanka masiirkooda faraha kala baxa. Mucaaradka Puntland baa soo haray ama nimanka musharaxiinta Puntland baa soo haray ee kursigan u tartamaya. Walaalow, nimanka haddaa ka fiican tahay hool kala gal. Qof iyo cod kuwii shalay kula waday weeye, kuwii guddiga ciidanka dhisayey weeye. Hal farfool ma dhaqdo. Nimankaa shalay waxay kula qabteen keliyaha ma aadan qaban. Ninaa wax soo qaban kuma jiro, ninaa soo shaqey kuma jiro. Dadka maxaa loo dulmiyaa horta? Dadka maxaa beenta looga sheegaa horta? Dadka maxaa xaqa la rabaa in loo indhasaabo oo warbaahin looga indhasaabayo oo TikTok iyo ciyaal iyo wari? Anagu TikTok haddaan rabno waxaan u doonan lahayn gift iyo tugs aan u doonan lahayn. Haddaan warbaahintan ugu jirno iyo wariyanimadan iyo xogtan siyaasadda iyo maalin walba aan waktiga aan gelinayn, haddaan rabno inaan cid ku dulminana, waa horaa wejigayaga iyo wax laga arki lahay iyo ii sheeg waa naga muuqan lahayd. Haddaan dulmi u socno, walaalow, ka soo bax meeshaan, doorashada qabo. Waxaa la nin ciyaal la qadeeyey baa la horta dufan lagama waayo. Nin hee ciyaal la qadeeyey dufan lagama waayo. Maanta waxaan aada ugu sii qoslaa markii la dhaho Xasan Sheikh buu naga celinaya. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheikh wuxuu noqday nin ciyaal la qadeeyey, marka dufan laga waayi maayo, dufan hee laga waayi maayo. Waayo Xasan Sheikh xoogga intuu leegyahay waa aragtay, xoogga intuu leegyahay waa aragtay, intaasuu leegyahay. Dani xoogga intuu leegyahay waa aragtay. Kaamiradu xataa ma qabanayso. Waa in qashaafado waaweyn lagu daara wey, waa in waxaan waaweyn lagu daara wey. Ninkaa xoogga weyn leh, kan yar baa ka caqli badan, kan gaaban baa ka caqli badan. Sababtu waa maxay? Shalayba arday buu u ahaa. Shalay hee arday buu ahaa. Xaggee wax lisaga celiyaa? Soo dastuur maaha? Xaggee wax lisaga celiyaa? Soo wax wada lahaansho maaha? Nin meeshii ka maqanoo qol ku xiran iyo nin la kaale ila hadal, wixii kaa maqan kaale sheego, haddaa wax tabanayso halka soo fadhiiso, miiska imow. Rag kalea miiska fadhiya, xataa tolkaa baa jooga. Tolka meesha waa joogaan, madasha qaranka waa joogaane, xulufo siyaasadeed baa heli kartaa. Bal kaale ila hadal haddaa iga siyaasad badiso oo raggaa wax ka dhaadhici. Laakiin maanta ummaddii o dhan baa kuu jeeda, maamul goboleedyadii baa kuu jeeda.
Shacabkii iyo Soomaaliyeed oo dhan baa kuu jeeda, cid kastaa kuu jeeda, qol baa isaga xiranta. Waxaa leedahay waa la neceb yahay. Cidna neceb male, annagaa ummadda neceb oo fidno ku ah dadka Soomaaliyeed, annagaa fidno ku ah oo ummadda neceb oo cidna waxba u ogoleen, xataa tolkood Dhulbaanta ah waxba u ogoleen. Marka waa ayaan darin lixaadkeeda la wey. 17-kan aad qoraysid, walaalow jooji, waa kula hadlayaa, jooji. Nimankan guddiga ku jira, labadaa nina guddiga ka saar. Haddii kale soomaa waa arki doontaa jamaahiirta SSC oo madaxtooyada kaa soo dhex qabata. Hadal waayo, waxaan dul istaagayaa qodobkayga kale. Wiilka lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo u dhashay beesha Ogaadeen oo Nairobi ku soo dilay Maxamed Xasan wiil la dhaho oo u dhashay beesha Majeerteen baa waxaa lagu qabtay magaalada Xamar. Waxaa socda ilaa iyo xalay buuq baa socda, ilaa iyo xalay waxaa socda buuq baraha bulshada ay oo laleeyahay xataa reerkii Ogaadeenaha ay leeyihiin tiimkaasow haddaan nahay waxa wiyaha kuma noolaan doonaan meesha la dhaho Nairobi. War adduunka Ilahay magacan ku dhiigle xilli la difaaco oo maxaa meeshaan Hawiye keenay? Meeshaan Hawiye maxaa keenay? Xamar Ogaadeen yaa Ogaadeen, in adeer Ogaadeen aan ku caqli celiye, aan runtana kuu sheege. Xamar soo adiga ra-iisul wasaarihii Daarood kama tihid? Ra-iisul wasaarihii Daarood soo adigu kama tihid? Ninkan qabtay inuu ra-iisul wasaare Xamse yahay, xukuumaddiisa ay tahay, miyaadan adigu ogeyn? Maxaa keenay in maanta reer kale inaad dulmi la aado? Wiilkaa waxbuu soo dilay, gacan ku dhiigle weeye, gacan ku dhiiglena in la difaaco. Ogaadeenu kaalay, ma 2024-ka rabtaa inaad jiri noqotaan? Jirinimo hadda iyo kow. War toddobaatameeyadii baa jiri la ahaa, war siddeetameeyadii baa jiri la ahaa. War kuwaan Xamar joogo xataa u dhaaranaysaan, fiiri, midaan il go'nayn kuma jiro, oo midaan lug go'nayn kuma jiro, oo midaan xabad ku oolin kuma jiro, oo midaan qarax la tegin kuma jiro, oo midaan aabihii dhiman kuma jiro, oo midaan eedadii la waayin kuma jirto, oo midaan dambas noqon kuma jiro. Markaad dagaal gelaysa waa inaad taqaanaa cidda kaa horeysa, cidda kaa horeysa cududooda waa inaad garanayso, waa inaad garanayso waxay taariikh u leeyihiin, waa inaad garanayso waxa ay yihiin. Wiilkan dowladda ummadda Soomaaliyeed baa qabatay, adigaana maanta Soomaali ra-iisul wasaare u ah. Muraayad isku fiiriyo, isbaro. Muraayad intaad isku fiiriso isbaro. Wiil yaroo gacan ku dhiigla ah ta TikTok iyo lasoo fadhiisto oo Facebook lasoo fadhiisto oo maanta la dhaho Nairobi waa magaalo Ogaadeen, Nairobi waa magaalo san, Nairobi waa magaalo san. Nairobi Kenyaati waa iskale, Kenyana iskale, kulligiin baa ajaanib ku ah. Ama Ogaadeen ahaw, ama Jarteen ahaw, ama Hawiye ahaw, ama Dir ahaw, ama Irir Samaal ahaw, ama ciddaa doonta ahaw, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Soomaaliya o dhan baa Kenya wuxuu ku yahay rag keyrka ayaa iskale. Meeshaadi waxaad leedahay yeese cadaalad ka dhicin. Caasimaddaadii Soomaaliyeed waxaa leedahay yaa cadaalad la helin. Caasimadda adigu ra-iisul wasaaraha ka ahayd waxaa leedahay xiniyaa isaga fadhidaa, nin xiniyaa isaga kac. Wax sidii ninkii kula hadlaa weyda Ogaadeen, xiniyaha isaga fadhidaa, xiniyaha isaga kac. Haddaa mar taagan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed yaa cadaalad lagu helin, hadda cadaalad darradu hadhow adiga yay aday kuu daran tahay lagugu dilaya. Maanta adaa la rabaa sharciga u helisid. Wiil yaroo gacan ku dhiigla ah oo Nairobi ka soo fakaday oo nin in adeerkiisa soo dilay oo xaqdarre kusoo dilay baa Xamar lagu qabtay. Meeshaa dhihi leeda hambaliyo xukuumadda maanta joogta waa xukuumad xataa ammaanka dalalka shishe qofkii dambi intu kusoo galo kusoo dhuunta dalka waa xukuumad qabanaysa intaa dhihi lahayd oo kataarkaa weyn adigu maanta garaacan lahayd. Waxaadan qaadi karin baa laguu dhiibay baanu ku dhihi karaa. Oo haddaad saan kusii socoto wey, waxaadan qaadi karin oo aada xamili karin oo aada awoodooda lahayn baa laguu dhiibay. Laakiin runta iyo nadka anaa kuu sheegaye, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, adaan ra-iisul wasaare ka ah, anigana igu matalaa, ummadda Soomaaliyeedna ku matalaa, jareer iyo jilecna ku matalaa, Hawiyaha u dhaaranaysidna ku matalaa. Marka Nairobi baan dad ku laynayaa, Xamar ba waa ku layn kartaa. Kaale Xamar imow, Xamar ee kaale imow, waa la isbaranayaa. Xamar meesha la dhaho kaale imow iyo Alxamar markaa waa isbaranaysaane. Adaa waxaas baran lahayd inaad tahay lacib saqiir, lacib saqiir inaad tahay baa isbaran lahayd, aadan gaangisna ahayn, mooryaanna ahayn, oo lagaa mooryaansan yahay. Nafar dhan oo nool oo bini aadan oo isqarxinaya jooga Xamar. Markaas aadna intaad nin soo dishaa soo dhuumanaysaa oo soo cararaysaa, hadhowna meeshaa ra-iisul wasaaraha ka ahayd ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin lahayd ba waxaad leedahay dadkii deganaa Nairobi waan ku laynaya. War caqligaas xaggee ka shaqeeya? Ogaadeen yaa Ogaadeen tolow, caqligaas xaggee ka shaqeeya? Aa idin qabtee haddii laidinka gardaran yahay, wixii laidinkaga gardaran yahay waa idinkaga doonaya nimankaas. Dee haddaa gardarantihin waxaan leeyahay waryaa waa gardarantihiin, edab yeesho oo saane caqli maaha, sharciga u hogaansama. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan ku kulmi doono waa afhayeenkii.